Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إلهي mahadiisa haddaan markale hawada kusoo laabanay, anagoo is xasuusinayna wanaagga, xumada iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryay Ilahay inuu naga dhigaa kuwii ku camal fala waxay loo sheega, kan loo sheegaya iyo kan sheegayaba. Waxaa noo socotay xalaqa ayaa noo socotay, waan kaga hadlaynay cudurrada qalbiga ku dhaca ayaan ka hadlaynay, oo cudurka aan kasoo bilownay wuxuu ahaa qaswat lqalbi, qalbiga qofka inuu ka adkaado. Caawi insha Allah waxaan bilaabi doonaa ayadana cudur kale oo ah cudurrada khatarta ah, halista ah ee qalbiga mu'minka hadduu haleelo oo markaas diintiisa, adduunyadiisa iyo aakhiradiisna seejinayo. Waxaa ka mid ah asana cudurrada qalbiga ku dhaca waxaa ka mid ah alxasad, xasadka oo ah arrin khatar ah oo nusuus fara badan kusoo aroortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadiisa Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga calayhi salatu salaam iyo siirata salafba kusoo aroortay oo khatar ah. Sideedana xasad waxaa la yidhaahaa tamani zawaalu nicmati can ilghayr, qofka inuu tamaniyo ama uu iska jeclaado ama ku farxo qof kale muslim ah nicmuhu haystay, nicmadaas Ilahay inuu ka zuuliyo, nicmadaas Ilahay inuu ka zuuliyo iska jecel yahay. Walidalika waxay ka mid tahay waxyaabaha cudurka qalbiga gala oo Ilaahay subxana wa tacaala nagu adoonsaday inaan Ilaahay aan ka magan galno min shari xaasidin idaa xasad, sharta oo xaasidka ah Ilaahay subxaana wa tacala inaan ka magan galno. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna nusuus badan ayaa ka soo aroortay oo noo sheegaya, uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: alxasadu yaakulu alxasanaat, xasadka wuxuu cunaya yuri nabiga calayhi salatu wasalaam xasanaadka ayuu cunaya, kama ta'kulu naar alxatab. Xadiiskii Abu Daa'uud iyo keyrkiisa, xadiiska Abi Hurayra uu soo saaray Ibn Maajaba, xadiiskaas wuxuu noo cadaynayaa, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam xasadka qofka markuu cudurkaasu qalbigiisa ku dhaca, wuxuu leeyahay wuxuu ka cunaya xasadka xasanaadkii, wanaaggii inuu sameynayey, salaaduhu tukanayey, sadaqaduu la baxayey, wax kastoo xasano ah oo sameynayay oo Ilaahay islahay ugu dhawaaw ayaa uu ka cunaya, xasadkaasaa cunaya, sidii naarta ama dabka ay u cunayso qoryo haddii lagu guro, xaabo lagu guro, xoola xaabada way dambasay noqonaysaa oo dabkaas ayaa cunaya. Xadiiskan wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale nu amrayaa muslimiintu dhan ayuu la hadlayaa oo Ilaahay subxana nahyi ayuu samaynayaa, wuxuu naga reebayaa inaan isxasadna dhexdeena, oo xadiisku wuxuu laa taxaasaduu, oo uu leeyahy walaa taqaatacuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu, saasuu leey nabiga calayhi salatu wasalaam, wakunuu cibaadallahi ikhwaana, waxaad naqatiin dad walaalo ah. Waxaa maxal shaahidka wuxuu yahay, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam uu naga reebayaa inaan isxasadno. Xasadkaas oo qofku mar hadduu Ilaahay qalbigiisa ku abuuro cudurka uu ku dhaco uu xasadka galo, ajarka waa gafaya. Wuxuuna khilaafay nabiga calayhi salatu wasalam hadalkiisa haddana oo naga reebay, oo ahayd xadiiskii Bukhaari Muslim ku jiro ah wakunuu cibaadallahi ikhwaana, inaan naqano. Sidoo kale xasadka waxyaabaha aan salaada qofka Ilaahay qalbigiisa ka magan geliyo, inuu qof muslim ah Ilaahay nicmuu siiyo uu ka xasdo, ayaa haddana wuxuu keenaya qofka inuu jannada u galaba. Maxaa yeelay xadiiskii Anas waxaa garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin asagoo oo asxaabta la fadhiya ayuu wuxuu yidhi: yadlac calaykum rajul min ahli janna, nin ahlu janna ayaa soo baxayo, ayaa hortiina soo marayo yidhi, hadda soo mari doono waddada. Nin waxaa soo mara uu yidhi marka kobihiisa gacanta ku wata oo biyo ay ka da'ayeen gargeysana. Markaas wuxuu leeyahay Camar ibn Caas, Cabdullahi ibn Amr Caas ayaa wuxuu leeyahay maalinka kale hadda nabiga siduu yidhi ahlu janna soo maray, isna ninkiyaa soo maray. Maalinka kale saddex markay gaartay ayaa waxaan sir yidhi: war ninkan khiyaamo leelka uu tukado iyo wuxuu sameeyey iyo aan saa u ogaatay waxaa nabigu ugu janna ugu markaati furay inuu ahlu janna yahay aan soo ogaano. Marka waa xeeladeystay, wuxuu ku yidhi: aabbahay aan waxna dhex maray inaan kula seexdaan doonayaa 3 habeen aan rabaa inaan kula soo ila seexuu yidhi.
Ninka wuxuu ku leeyahay marka Ibn Cabdullahi ibn Camr soo ka sheekeynayo xadiiska Anas oo riwaayadiisa ila aruur sax ay yihiin, ayaa waxaa arkaysaa wuxuu leeyahay Cabdullaahi Camr ibn Caas, ninka wuxuu yiri anaaba yasuuri cibaadadiisa, salaata leil uma soo kacay, salaado fara badan kuma arkin uu yiri. Habeenka koowaad maxaa yiri, habeenka kale uu samayn doona aduu ku arkay ans uu yiri. Haddana habeenka kale saddexda habeen markuu aan dhaafay ayaa waxaan ku iri, markaasu wuxuu ku yiri aniga inii laaxaytu, wuxuu yiri waan ku laxiilaysta keliye, waxaan sheegaya wax kama jirin ee waxaan ku weydiinayaa ma huwa aladi, wuxuu yiri salaad badan kuguma arkin, qiyaam leyl iyo waxyaaba badan iyo qur'aan akhris badan kuguma arkin, nebiga arrintaas ka maqlay ee maxay yihiin waxa oo jannada lagugu bishaareeyey? Markuu ninka weydiiyey ayuu wuxuu ku yidhi, faqaala wuxuu yidhi ma huwa ila maa ra'ayta. Wuxuu yidhi saana ah yidhi aniga salaad badanna ma tukado oo qiyaamo leyl badanoo aan ku dhafra ma jira, wax cibaado kaloo dheeraad aan qabto ma leh. Wuxuu yidhi hayra anii laa ajidu calaa axadi min almuslimiina fi nafsii qishan walaa xasada. Maxaa shaahidka taas wey? Wuxuu leeyahay aniga habeenka waxaan seexanaya qalbigeyga oo qof muslim aan xasad aan u jirin, qof kastoo muslim ah xasad uma qaado yiri, qishna uma hayo qof muslim ah. Wuxuu yiri Ilaahay wuxuu bixiyo oo dadka Ilaahay uu siiyana Ilaahay raalli aan ku yiri waa ku farxaa. Maanta qof muslim hadee wax hela waan ku farxaa. Walidalika Cabdullahi ibn Camr Caas wuxuu ku yiri faqultu waxaan ku iri lahu, ninkeen waxaan ku iri yiri hiya alatii balaqatka bika, taas waa tan oo Ilaahay jannada uu kugu bishaareeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo lagu gaarsiiyey inuu nebiga kuu qin ahlu janno tahay. Waa qalbigaaga inaan muslim, qof muslim ah aad xiqdi iyo xasad a u qaadin iyo qishba adoo hagardaamo habeenka u dhigaynin. Saas daraaddeed akhwaani, markaad fiirisay Soomaaliya haddaan nahay, cudurka annaga aan hadda ka sheeganayno oo aad arkayso Ilaahay inuu cadowga keena qaar qaarijka joogo nagu soo salliday, waxaa ka mid ah cid cid wax u quurta ma laha, gobol gobol u quura ma laha, gobol kasta calan uu wataa, gobolka kale hadduu horumar gaaro way dadaa waxaa jira markaad aragtid gobolka u dhashay maan gobol kale haddii uu maanta uu TV-ga soo saaro oo laga hadlo dadka gobolkaas horumar u gaaro waaba dhibsanaya. Ogow qofkaas cudurka maradka qalbigiisa ku jiro xasadka ah, hadduu iska daahirinina masaajidku ku jiro iyo salaaduu tukanayo iyo wardiguu hayo dhan waxay kama taraysa iyo fadhi kudirirku fadhiyo iyo dadka ugu sheekeynayo. Saas daraaddeed waxaa lagaa rabaa qofka muslima yahaa inaad ku faraxdid. War ninka calan xataa ha qaato door rabo, calan ha qaata door rabo, calankan waa wax calaam wax diini ma aha. Saas daraaddeed laakiin in aa ka eegtid jaanibka kaloo ah, war qof muslim oo Soomaali ah gobolka raba ha u dhasho, hadduu horumar gaaro inaad tira alxamdulilah, horumarkaas aad ku xasdin, aad tira maxaa dhacay, nin Soomaaliya wax helay. Sababta keenta waa inaan u kala dhuumano gaalada. Maxaa dhacay? Waa isxasdayna. Kan ninkan wuxuu ku leeyahay lacag lama siiyo, kan lacagtuu bixiyaa, kan lacagtuu cunaa, kan waxay kan beer haddii soo baxaan wuxuu ku leeyahay maya, kan wuxuu leeyahay horumar u gaari maya. Marka xasadkaas qofku wuxuu u maleeya inuu ninka maxsuudka dadka xasdaysa inay wax u dhibayso, dadkaas waxba u dhibayso, adigoo kugu soo noqonayo nabiga calayhi salatu wasalaam, adigoo oo xasanaadkaaga cunaya sidii naarta ay u cunayso, xaabada ay u cunayso, adiga ayuu wuxuu kuu keenayaa inuu nabiga calayhi salatu salam amarkiisa aa khilaafto. Hadduu kordho markaasa waxaa rabtaa tamani zawaal nicma. Waxaa le gobol hebel muxuu horumar u gaaray, hadday gobol ay tahay, hadday dadtana sidoo kale way reer hadduu nin madaxweyne naqdo ama nin kale uu wax naqdo, reer kale xasda wuxuu ku leeyahay reerkan suu nabadda gacantiisa ugu imaan kartaa, si asaga uu Soomaalida u mudayn karaa, soo asaga Soomaalida wax ugu qaban karaa. Waxay ahayd inuu tolkay arrintaas ay ka qabataa, annaga inaan qabana xasdaa ku jira asaga. Waxaadan yar isku sheega qabanay Soomaaliya dhibka nahaas maha wax kale ma ah, xasadka wey, cudurka xasadka wey. Walidaalika Ilaahay subxana wa tacala laga magan galaa inaad tiraahid markaa salaada tukato, Ilaahayow, Ilaahay cudurkan qalbigayga ka daahiri. Maxaa dhacay? Haddaad ka daahira naaro ku geynaya soo ku wado, qabiilkaagana wax uma taraysid, gobolkaagana wax uma taraysid. Maxaa dhacay? Qiyaamaha qabiil nagulama soo saarayo, wakulluhum aatihim yowma alqiyaamati fardan, way kale keliyaa loo imaanaya. Waxaa imaanayso reer ma jirto, falaa ansaaba inhum, qabiil qabiil ma jiro. Marka adiga ama TV-ga imaw oo qabiilka ka difaac ama wax ka difaac, maalinka godka lagu dhigo cid kaalmaynaysa malaha. Taas waa ina xisaabta ku dartaa. Saas daraaddeed ayaa waxaa arkaysaa markii nin loo dhiiba, ninka kale wuxuu leeyahay reerkaas ma aha. Maxaa kusoo horjeedaa ninka warka lagu kaan watacaawunu cala albiri wataqwa. War nin kastoo Soomaaliya wuxuu raba ahaado, haddii waddankaas hagaajinayo inaad tirahdo Ilaahay aan ugu dhowaanaya, nabadaas ha ka qayb qana. Maxaa dhacay? Ilaahay subxana wa tacaala nabadaas iyo khayrkaas ha ka qayb qaata, maku dayacay. Xataa magaca lahaan, madaxweyne ha ka ahaanin, wasiir ha ka ahaanin, baarlamaanka ha kaga jirin. Maxaa dhacay? Ilaahay subxana wa taala quluubtooda alacda wuxuu ku ogyahay inaad tacaawun aad samaysay oo aa kaalmayso cadowga aa ka difacday. Lakiin markuu xasad kugu jiro waxaad leedahay si korto Qolada qolo kale sugaysaa dowladda inay dhacdo, qolo kale sugayso, qolo kale waxay dhacaysa hadday dowladda soo socoto ay waayaan, waxay rabaa iyagana inay mucaarad iyo dumis inay ku jiraan ilaa iyaga ay kasoo galaan. Idan maxaa ahayd? Maxaa way xasad way. Ummadda kursigaan hal qofa ku fariisanayo, 10 qof ma ku fariisanaysa, 10 madaxweyne. Hadda waa kan dhibka ay leedahay u aragteen oo nin kasta madaxweynaha la yiraha waa macna beesha. Marka qofku inuu mar kasta uu madaxweyne hala yiraha uu yiraha. Marka mushkiladana haysata marka waa xasadka waay. Marka xasadkana waa viltu, waa keli keli wey, maaha ummad dhan ma ah. Ummadda kan xasdaya dad waxaa arkaysa qulubtooda baarkay isla fadhiyaan, waa isla waxbay isla qaybsanayaan, laakiin hoos waa iska xasdayaan. Wuxuu ku leeyahy maya, reerkayga waa inuu ninkan ka sareeya. Walidaalika asbaabaa keeno, asbaabahaasaan ka hadlaya. Marka wax kamid aan ka sheegaya. Ko waxaa la yidhi culamadu waxay yidhi, Imaam Khazali fi ixyaahi wuxuu kusoo guuriyey, wuxuu ka hadlayay iyo Sheekh Catiyaba wuxuu ku leeyihin awal jariima oo adduunka caalamka caalamiintaan leenahay ka dhacdaba waxay ahayd xasadkaas ku bilaab. Maxaa dhacay? Ibliis waxaa la yidhi xasad ayuu u diiday inuu sujuudo. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ila ibliis abaa wastakbar. Maxaa dhacay? Waxaa leeyahy sababta waa la sheegay oo kibri ahayd, laakiin tan ugu weyn ugu jirto waxay ahayd kibirka. Maxaa muxuu halkoo ka dhashay? Xasadoo ka dhashay. Maxaa dhacay? Aayadda kale anoo sheegay wuxuu yidhi anaa khayr minhu, anaa ka khayr badan. See nin aniga aan ka khayr badana wax loogu dhiibo? Waataan Soomaalida haysato wey. Nin kastoo Soomaali ah ereyga oo Ibliis uu ku yidhi Aadam ayuu fii lisaani xaali afkiisa doo ku dhihin, qalbigiisa uu ka dhahayaa. Shaydaanna u aragtay Ibliis naclad Ilahay ku dhacday, raxmad Ilahay laga fogeeyey. Maxaa dhacay? Acmaashiisi iyo wuxuu ahay wel tashrif uu ahaa, waxaa laga dalbanaya inuu sujuudo. Macnaa Ilahay subxana wataala adoomadiis markuu yidhaha sujuudu, hadduu yidhahdo Ilahay wuxuu abuuray iyo sujuud, hadduu yidhahdo waa karaameyn waa Ilahay subxana watacaala. Jabhadaas qof kale madax looma dhigayo dhulka aan Ilahay subxana watacaala ahayn. Marka Ilahay hadduu yidhaha la sujuudo, in aad fiirinin wixii loo sujuudayo waxay yihiin, amarka Ilahay subxana watacaala uu khilaafay. Afa casayta amri, saasuu ku yidhi Ilahi subxana watacaala. Masalada ma wax loo sujuudayo ama Aadan ha ahaado ama wax kale ha ahaado, laakiin masalada waxa waa amarka Ilahi subxana watacaala uu ku caasisay. Saas daraaddeed ninkan xasadka ku jira nabiga calayhi salatu slam hadalkiisa ku caasinaya, wuxuu le laa taxaasaduu walaa taxaasaduu, war xasxaasdina la yidhi. Adiga marka nabiga hadalkiisa meel iska dhigatay, marka hadalka Ibliisa ku hadlaysa. Marka waxaa leedahay anaa khayru minhu, alaysa hada? Soomaaliya maan runtaas ku sheegno, qabiilba qabiilka kale hadda muxuu ka haysta? Waa qaraaba yihiin, xidid yihiin, waa is dhaleen, waa is guursadeen, wax kale iskama hayaan. Laakiin markii mansab uu yimaado wuxuu leeyahay anaa khayru minhu, hebel anaa ka khayr badan, anaa ka istaahilo, anaa weligay wax xukumi jiray, anaa wax xukumayo, anaa ah, anaa ah, anaa anaadaas. Marka waa ti waa qolka Ibliis wey. Afka hadduu ka dhihin, mararka qaarkood waxaa arkaysaa markay dadka tolka ay yidhaahaan, ay fadhiistaan, warni alaysa fiikum rajulun rashiid, inuu qofka nin ka soo baxo. Markii weliba waxaa ugu dara xasadka wuxuu xoogeystaa markay qaraabada kaligeed fadhido. Markay qaraabada kaligeed fadhido, cidda dadka kale ayay iskala weyin, waxay leeyihiin anaga saas, anaga saasa, anaga baa nala dul qaataa. Walidaalika masaladaas, ikhwaani, waa khatar wey. Xasadkaa salaadaadu cunaya oo diintaadu cunaya. Waxaa leeyahay marka awalkiisa wuxuu keenaya leeyahay asagana sababtiisa, asbaabtiisa waa badan tahay. Asbaabtiisa waxaa ka mid ah hadda awal oo asbaabta oo Ibliis waxay ahayd cujbi, inuu iscajbiyo. Waa ka hadli doonaa iyadana adilo gaar ay leedahay. Iyo salafka saalax maxay ka yihiin qofka inuu iscajibiyo asaga oo ama cilmigu barta isku cajibiyey sheekh ah, ama kooxdiisa inuu yidhaaho anaga waxaa ahay firqa naajiya nahay, qolada dhehayso anaga kaliya najownay, ama waxaa cajibiyey waxaasna cujbigaas waan ka hadli doonaa. Laakiin walidalika Ibliis sis cujbi ahayd, waa iscajibiyey, ana khayran minhu yiri. Aayad kale waa sii tafsiilisay. Maxaa yeele aniga naaraa laga abuuro dab, asagan turaabaa laga abuur, ciid iyo waxa iftiimayo dabka qiimo badan, so isaga aamin wey, so isaga u sheegtay dacaagiisa wey. Saas daraaddeed ayaa waxaa keeni kara asagan anaga hadda xasadka wuxuu nooga bilaawday baqdaa inaan isnacno. Maxaa yeele qolo qolo kale isdagaalayso, laba qabiil isku dhacayso, dagaalkaas waxaa ka dhalan kara xasad. Dagaal ka soo dhaco xasada ka dhalana. Walidalika waxay yidhahdeen wahuwa min ashaddi asbaab alxasad wey, iska ilaali. Maxaa yeele labada qof intay heshiiska yihiin ee saaxiibka yihiin xasadkoodu waa yar yahay. Waa laga yaabaa xasadkoodu inuu ka yimaado markay heshiisyan tanaafus, haddii fi majaal waaxid isniin, culamo culamo kale xasado, arday arday kale xasado, ganacsada ganacso kale xasado, fi majaalkiisi le kuwa majaalkoo ay ka wada shaqeeyaan xaaladaas oo kale ayaa imaan karto. Islaan lala qabo xasada iyaduna hal majaalay ku jiraan kuwaas waxaa weeye. Laakiin waxaan ka hadlaya aniga markay arrinta ay timaado, cadaawo ay timaado, dadka dhan ay saameynaysaa. Marka majaalka waa ka baxay oo dadka isku kooxda ahaa ama isku takhasuska ahaa ma aha sida cilmiga iyo ahaa. Laakiin kuwaasna ayagana si gaaran uga hadli doonaa oo tafaasiisha culamada ay ka yidhaaheen.
Waxaa arkaysaa marka asbaabtana oo ah maxaa dhacay, naftu waxay rabtaa tafashi yartaa inay aarsato. Walidalika aniga xasadka wuxuu nagu bilowday Soomaaliya. Marka hore waxaa arkaysaa markaa taariikhda Soomaaliya u fiirisid, Soomaaliya qabiil waa jiray, laakiin qabiilka heerkaan ma gaarsiisanayn, heerkaan ma gaarsiisanayn in aad cadow aa u wacatid qabiil kale ma gaarsiisanayn. Soomaaliya waagii hore qabiil waa jiray oo markii waxa ay joogaan dad qabiilka intuu bini aadan jir waa jiraya, isaa'adiisana ma ahayn, laakiin inuu gaaro marxaladan oo kale oo qofka usxasdo waxaa keenay dagaalka dhacay, dagaalka 90-ga dhacay oo 90-ka dhacay ayaana gaarsiisay inay arrinta baqdaagaas iyo xumaatadii iyo dagaalka dhacay inuu xasad keeno, inuu gobol nin kasta oo aamino gobolkaagi kuwa siyaasiyiina soo bixin dhahayo muslimnimadii iyo islaamnimadu walaaltinima ka tageen. Wuxuu ku leeyahay nin kale nin qof kuu naqanayo walaal ma aha, walaal ma aha ka Soomaaliga kale walaal ma aha. Soomaaliya waxaa kan gobolkaaga degan, xataa kii gobolkiisa degan qolada kale isku reerka ahayd yaa u badan in lakala sii saaro reer hebela u badan meesha ayagaa madax ka naqanayan. Ay reer hada dhulkan Ilahay subxaana nin kula deganayo shalay ayaa nin kale ka fadinaysa gurigoogu adigu kula u deganaa, magaaladiisu kula soo qoray, nin kale kuwa qabiil oo magaalo kale deganaay adiga difaacay. Idan xeerkaas muxuu gaaray? Baqdaaga keentay iyo dagaalka, dagaaladii dhacay ayaa qabqablayaal dagaala si kale u adeegsadeen ummaddii. Masalada diinta waa ka baxda marka. Nacam, qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Nacam, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekhow, waa ku maqlayaa insha Allah. Ilaahay ajir ha kaa siiyo muxaadarada noo soo jeediso. Ilaahayna waxaan umalaya Soomaaliya nasriga loo soo diray, Ilahay ilaahna ha ku jeclaado.
Aamiin, jazakum Allah, adina ilah ku jeclada akhti insha Allah.
Waxaan rabay numberkaaga eegadka oo lagaa soo wici karo, su-aalaan rab inaan ku weydiiyo eegadka.
Ha qolada waxaa kuu qoraysa stuudiya insha Allah markii aan barnaamijka dhamayn soo wac.
Insha Allah, jazaaka Allah.
Nacam, nacam.
Marka haddaan ka qornaya.
Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas waa go'a. Halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhuna Cabdiqaadir Cabdi Maxamed waay.
Baaraka Allah fik akhi Cabdiqaadir.
Sheekhuna, Allah ku barakeeyo. Waxaan rabay wax yar, su'aal yar inaan ku weydiiyo. Lacag $4,000 oo meel ii taale hal sano. Marka xaq zaka ah wixii laygu leeyahay intay la egtahay inaa ii sheegtaan rabay, insha Allahu tacaala.
Kunkii 25 ka bixinaysaa, kunkii $25, dollar sooma lacagta?
Ha, dollar waay.
Ha, kunkii 25 insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, jazakum Allah.
Nacam, waxaan filaya afarta kun 85 gram waa ka badan tahay saan filaya. Maxaa 85 gram markaa fiirisid waa laga yaabaa 2,000 ama 3,000 wax dhiman inay tagto. Marka maadaama afar uu gaaray, nisaabka waa gaaray, sanadna waa ka soo wareegay, asagana iskale milkigiisa, marka wajabat calayhi zakaa inuu kunkii 25 ka bixiy. Qadka dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaa sheekha igu gudbi walaa noo dala.
Asaa kula hadlayo, asaa kula hadlaya akhti.
Sheekha doonay. Halo.
Ha, TV-gi iska daa, telefoonka igala soco.
Ma sheekhi ba?
Ha,
Sheekha, waxaan ku weydiin lahaa
ha,
carruur yar yar agoonaan haystaa.
waa garta.
Marka maxay ahayday, aabahoodna wax ka muu dhimanin, laakiin dee muslimka wallahi Ilaahay noo sakhirayo, dee waxay alxamdulilah ba iskaga jirnaa. Marka waxaan maqlay agoonta waxba lagama sadaqeeyo. Marka waa sadaqada waan bixiyaa, welibana aabahood baan ula niyoodaa dee in Ilaahay gaarsiiyo. Marka sheekhow, de maigu dembi baad? Waxaan maqlay in badan carruurta agoonta waxba lagama bixiyo, sadaqad xitaa kama bixi karto maalkooda.
May, waa laga bixin karaa, adigoo kale waa ka bixin kartaa, qofka hooyada u ah, hooyada mar kasta.
Dee anoo kuma tacadiyo, laakiin de wixii sadaqada masaajid oo kale wixii aan arko markaa waan ku bixiyaa.
Baaraka Allah fiik. May, waa ka bixin kartaa. May, waa ka bixin kartaa, maadaama ereygaas aa sheegta kuma tacdiid, tacdigaa la diiday, laakiin waa ka bixin kartaa sadaqa insha Allah.
Ha, hay hay, waad mahad.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, wadaadku waa la hadlay, nambarkaagaan nambarkiisaara marka iyaga ka qaado irada isiin kar.
Maya, weli waxay anaa igu soo laabatay, anaa igu soo laabatay. Hadhow markaa barnaamijka dhameyna soo wac.
Haa, jazaaka Allah waaya.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. May maqashaa? Qofkaas waa ka go-an yahay mala telefoonka wax filaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, Sheekh, waxaan ku weydiiye
Ha,
Salaadaha sunooyinka oo raatibada ee maalinta jimcahoo kale, khudbada ka hor marka sidee loo tukanaya?
Ha.
Sidii caadigii oo awal loo tukan jiro oo kale miya maalmaha kale?
Salaada jumcaha sunnadeeda ma laha qablihi maaha sidii duhurka.
Haye.
Waa salaada duhurka waxaa jira laba rakca iyo afar rakca ka horeysaa jirta, soo ma? Ayada kama horeyso oo sunna qablihi mala, sunna bacdiyi wey. Markaa khudbada la tukado dabcan, markaa masaajidka soo gashid, laba rakac oo taxiyat masjid aad tukan kartaa. Aadaanka haddii la adimo, laba rakac oo aadaanka waad tukan kartaa. Kuwaas oo dhan sunna jimca ma aha. Sunnada jimca iyada waxa weye bacdiyi wey. Markii salaada jimca la tukado kadib ayaa laba xaale u kala qaadan culamada. Haddii aad gurigaaga rabtid inaad ku tukatid, laba ragca ku tukanaysaa gurigaaga, oo markaa masaajid khudbad ku tukad waad iska baxaysaa, gurigaad aad tagaysa, laba ragca ku tuki. Haddaa rabtid inaad masaajid ku tukatid, afar ragca ku tukanaysa oo laba laba ah oo markii khudbada kadib ah. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa sheekh, raqamkiisaan rabnaa.
Raqamka meeshaa ka qoranaysaa insha Allah. Waqti studio hadhow markii barnaamijka dhamaado soo wac.
Hadhow marka barnaamijka dhamaado.
Ha, na soo wac lambarka hadda soo wac, soo wac, waa lagu sheegaa insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sheekh Sulix.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr walaal. Ilaahay horta khayr iyo asraar asr iyo xasanaad dheeradaa kaas iyo wacdiga aad soo deynayso ummadda Soomaaliyeed walaalaheena u soo deynayso.
Allahuma aamiin ya rab. Nacam, jazaka Allah.
Ilaahayna kuwii xaqa garansiyaha inaga dhigo.
Aamiin ya rab.
Hal su'aalaan ku weydiinayna, anigo qurbahan joognaa, mathalan Switzerland baan kaa soo wacaya.
Waa garta.
Ninaan saaxiibnoo deris nahay baa wuxuu la baxay tima dhaadheer siduu dumarku u tidcay.
Waa garta.
Waxaan ku dhisan diintu ma ogolee, maad ka daysid?
Waa garta.
Markaa wuxuu igu yiri, niya waa ogosha, waxba kama jiraan, maad maxaa yeelay quwaaree niyo sunnada kuma hayno, sharcina kuma hayne.
Ha.
Bal niyo Ilaahay ka boqo dee, waxaan walaal wanaaga ma garanaysa.
Nacam.
Su'aal waa iga taa horta.
Waa garta.
Waxay diintu ka qabto.
Waa garta.
Ta labaad, niman fara badan oo saaxiibnaa beer ka shaqeeya, salaadii jimcaha ma tukadaan. Hadday iyagoo saddexa way tukan karayaan soo maha, oo jimcadu waa u qabsoomi karaysaa?
Nacam, baarak Allah. Ama tan dambe haddaa ka bilaabo, nacam, qof hadduu u tujiyo, maxaa yeele jamciga sideeda wuxuu ka bilowdaa luqadda carabiga. Jamci markii la dhahayo jamc wuxuu noqdaa saddex uu ka bilowdaa, hal iyo mufrad iyo muthana iyo jamc ay leeyihiin. Marka saddex way ku ansaxaysaa salaada sida qowlka raajixa ah. Waa qofa akhrinayo, laba khudbadaa shardi u ah jimcaha. Hadduu rabo waxaa shardiga khudbadana labada khudba waxaa ah inuu nebiga Ilaahay subxana watacaala inuu u ammaano, ku mahdiyo oo ammaano, kadibna uu nebiga ku saliyo. Intaas hadii laga helo shuruudeeda intaas wey. Wixii kale af Soomaali xataa ku sheegi karaa oo ah dadka af Soomaaliya ugu wacdi karaa khudbada, shardi ma carabi, laakiin intaas carabi inay ahaato ay culamada waxay yidhahen mustaxab ay tahay. Hadduu qur-aanka wax ka yaqaan xataa suuratu Qaaf iyo suuradaha wacdiga iyo waciidka leh waa akrin karaa, oo markaas inuu fariisto mid jalsa, laba jalsa leedahay, saddexda qofood waa ka ansaxaysaa. Ama masalada kale oo timaha la tidcay, nacam, sunnada waa kusoo aroortay tidca, laakiin tidcan hadda heer galbeedka ay tidcanayan ma aha. Nabiga alayhi salatu salaam inuu dhexda ka dhambalay, inuu oo laba oo gunud gadaal ugu sameeyey, waa soo aroortay oo waa soo aroortaa. Laakiin arrintan kale oo ah tidcadana oo sida gaalada camal loo tidcanayo kale oo hadda dadkan ay sheegaysa Yurub jooga ay sameynaya, taasoo kale ma aha. Wallahu aclam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, waan ku salaamaynaa. Su-aal yara rabnaa inaan ku weydiino anigi iyo xaaskayga.
Tafadal akhi.
Sheekhu, waxaan rabnaa nin xaaska aabaheed, hooyadeed iyo walaalkeed oo Xamar jooga
Ha.
ayaa waxay leeyihiin lacag ayaan kaa rabnaa inaad noo soo dirtid.
Waa garta.
Annaguna ma awoodno lacagta inaan dirno.
Waa garta.
Hooyadana marka wax la helo waa loo diraa, biilkeeda meel baa loo saaray.
Waa garta.
Waxayna leedahay wiilkaygana waxa loogu daro.
Waa garta.
Annagana culays bay nagu tahay. Hooyada marka udan sheeganana waxay leedahay inaan nagama baqaysiin, ma naga baqaysiin miya caruurtiin iyo ma baqaysiin miya?
Cajiib.
Oo inuu abtiga idii habaaro ma ka baqaysaan miya?
Nacam.
Marka xaaska waxay leedahay, sheikow, maxaan yeelaa? Habaarkooda ma i qaban karaa mase ima qabanayo? Gacan wax kuma hayo, waxaan hayana ma lahane.
Ukhti, akhi, ilahi khayr kusii. Horta masalada ah dadka habaarka kaliya in laga baqa maaha. Waqadaa rabuka laa tacbudu ilahi wabilwaalidayni ixsaana. Hooyada iyo in baari loo noqdo oo diintana fartay.
Sax.
Baarinimadana waa wax laga dareemayo, hadhow carruurtiina ka arki doontaan. Marka dadka laakiin waxay kusoo koobaan sideeda habaarkeeda may qabanaya. Mar hadday gaarto waa baraka beeshay, habaar may qabana. Nacam, waalidka waa hadduu ku habaar khatar wey, sida ducadiisa ay kuu kacayso. Mararka qaarkood waalidka aduu wax siino iskaa kuu ducaynayo, siisma kuma xirno. Marka habaarka iyo ducada kuma xirna inaa wax siisid, iyadoo wax siina Ilaahay wiilkayga gabadhay ha badbaado, wax u dirin, hooyo wey xanuuna ku jira ama aabbo wey. Haddaa waxa u diididna kuma xirna iyadan inay ay ku ducaynaysa ma aha oo ay ku habaaraysa keliya. Haddaa xataa ka nixisid, hadal xun aad tiraahid, adoo wax siinayo ayay ku habaari kartaa, siismada maaha. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa hooyadaas ama iska maslaxeeya, oo hooyada waxaa banaan xeelo badan isticmaala, laakiin inaad fikirka nila gaaro habaarkooda may qabtaa? Nacam, habaarkooda waa ku qaban karaa. Maxaa anta maalik liabiku yiri nabiga alayhi salatu wasalaam.
Haya shiikow, hooyo waan u sheegnay, waan la hadalnay.
Nacam.
Hooyo markaa danta aan u sheegnay, danta aan lahayn aan u sheegnayna, maaragta hooyo way diidan tahay, waxna gacan kuma hayno, wax aan samayno garan mayno. Marka maxaan ka yeelnahay leedahay xaaska?
Maya, dadaala. Waxa fiiri, qofka markuu dhib la soo gurdbanaado ama waxbuu dabaraa, waxba waxyar hooyo u siiyaa, hooyo xataa intaan waan soo deynsanay yidhaahaan, wax xal sameeya, laakiin xalkii u
Maya, iyada hooyo biilkeeda lagama joojiyo, mar walba way qaadataa, laakiin arrin kaloon qaadi karin baad naga sii saaraysaa.
Maya, hadda fiiri, nas ku dhahaya ama xadiis ama aayad ku dhahaysa male hooyada hadday wax ku weydiista wax harta sheegto, haddaa wax haysan masalada ma Ilaahay wax niigu sahlaybo, waalidka meeshay joogaan Ilahay wax niigu sahlayo. Ama hooyadaas aniga waxaan leeyahay hooyada baara naqda, ha ka xanaajinina waay hooyadaas insha Allah idinkaa taqaanin.
Maba ka xanaajinin, maba ka xanaajinin. Masaladaasaan doonayna inaan ku weydiino, maxaan sameynaa, waa intaasoo keliya leh.
Baaraka Allahu fiika. Anigana waxaan leeyahay hala dadaalo, Ilahay fakr waan siinaya oo xoonihiisa u gelinaya. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaa rabay teleefonka oo sheekha Sheekh Rasuuli oo hadda ku jiro khadka, teleefonkiisa oo masaajidka.
Nacam.
Ma heli karaa?
Waa heli kartaa ha, laakiin markaa barnaamij ka soo baxna mana soo wici kartaa.
Okay, waa ma qabanaysiin marka barnaamijka dhamaysiin, ma qabanaysiin?
Waa la qabanaha insha Allah.
Okay, waayahay.
Insha Allah. Nacam, tafadal. Dhinaca kale, halow.
Ka baxnay waad ogtahay ani wey, maxaad ka weydiisaa?
Halow.
You know already xaquuqda waalidka waad ogtahay, maxaad ka weydiinaysaa? Why the reason TV uga soo hadlaysaa?
Halow, waa taleefonka iska gaabiya, iska damiya insha Allah markaa hadlaysaan. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go-an yaan filaya iidana. Nacam, halow. Dhinaca kale, halow. Ayib, waxaan malaya teleefanada cillad ayaa ku jira ya. Nacam, halow.
Ha, halo.
Ha.
Ha walaal, waxaan rabaa sheekh la hadlo. Sheekh miyuu gudbin kartaa?
Asaa kula hadlayo.
Ha, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheekh, su-aal baan qabaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sheikhow. Hooyaday oo dhimata, Allah u naxariisto, baan rabay inaan kasoo xajiyo. Marka anigu maan soo xajin, laakiin waxaan rabaa inaan lacagta ka dhiibo uu qof kale kasoo xajiyo. Marka suuragal ma tahay?
Waa suuragal, laakiin qofka u dhiibaysa lacagta waa ina uu shardi ugu dhigta hore muu xajiyey asaga.
Ha, waa qof hore u xajiyey, ha aan isku hubo.
Waa u dhiibi kartaa qofkaas.
Ha, kaasa ma inaan soo xajiyo, maha kasoo xajiyo, qof waa u dhiibi karaa waa markaas xajkaas waa ka gudmaa hooyaday.
Nacam. Mayma, qofa qofa u dhiibi kartaa, qofa u dhiibi kartaa.
Ha, okay, haye sheekh, waa mahadsantahay.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaasna waa ka go-an filaya. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haji Usuli, see tahay?
Alxamdulillah, waa fiican yahay, setiin?
Alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qofka oo 63 sano jirto oo laleeyahay maxaa la dhahaa xajka kaligaa waa tegi kartaa, xal ma loo haayaa oo waxaan kuleeyahay daliil oo inaan kaligay bixi kara eh?
Ha. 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 Nacam, waa loo hayaa. Gurubaa raacaysaa, gurubaa raacaysaa. Xajka kugu horreeya hadduu yahay gurubaa raacaysaa, daliilna waa loo hayaa.
Iye see?
Daliilka xajka waajib weeye, dhowr jeerna waan sheegnay xajka waajibka maxram.
Aayad oo sheegaysa ma jirtaa?
Hadda wax kasta aayadda sheegana daliilka ku wada dhegeys ka sug adiga. Wax kasta aayad maahan. Waxa mushkilada waxa dadka caamada iyo dadka si wax loogu sharxay inay u qaataan. Idinka hadda daliil ma fahmaysaan. Waxaan ii ahayd Nin sheekha nin yidhah waa banaanta, asaga mas'uuliyaddeeda qaadaya inaa iska aamintaan, maxaa yeelay sheekha ni oo fatwoonaya asaga idinka madhabkiina ah. Laakiin qof aan daliil fahmaynin oo hadhowna ku dhahay daliil hala sheego, mushkila leedahay. Dadka dhalinyarada yar oo ama dadka caamada ah ayagoo daliilka fahmaynin waxay rabaan, maxaa yeelay daliilka dhan waxay u yaqaanaan yaa ayuha aladiina aamanuu laa taxujuu camal inay tahay. Ma aha daliil, adilada saas ma adilada caam iyo qaas iyo khusuus iyo waxay leedahay. Marka caalamka inuu u sheego dadka dhan shardi maaha, laakiin ninka taalibulcilmi waa loo sheegaya. Laakiin hadday tahay nusuusta, nacam, Caaisha, Cuthmaan iyo ummahaatulmu'miniin uu waday, ficil xataa waa loo hayaa. Ummahaatulmu'miniin uu waday, Caaisha uu geeyey xajka uu geeyey isagoo muxram ah, muxram lama joogin. Marka ma aha in la dhaho umuwa waxay ku yihiin tashriifi ku yihiin, laakiin cawradooda ma tusi jirin oo maxramka maxramiyada arrinta cawrada waa asalkeeda. Marka umulmuminiin asxaabta iyo amiir muminiin xaq uma laha in cawradooda daalaco. Si kastaba ahaatee marka way bannaan tahay, daliilna waa leedahay akhi ukhti insha Allah. Dhinaca kale, halow, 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 ha, halow, ha,
Halo.
Halow, waa ku maqlaa.
Ha, sheekh rabaa, Sheekh Cusmaan.
Asaa kula hadlaya ukhti.
Ha sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheekh, waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Waa hadli kartaa, TV-ga iska daa, telefonka igala hadal.
Sheekh, waxaan rabaa inaan kuu sheego waxaa dhacay maanta boorso ayaan arkay oo bas boorso aan helay maanta.
Adaas dhegeysana ukhti, hadalka wad, iska daa TV-ga, iska daa, iska gaabi.
Boorsadii waa furay, boorsadii markaan furay oo arkay ku fadhiistay, wax weyn ay tahay, lacagaa ka buuxday. Hayb iyo nambarada, maxaa dhahaa, kaararka nambaradooda iyo waxbaa ku jiray. Aniga waa baxay, boorsadii waxaan u dhiibay ninkii oo mataqaan baskan waxaa looga diray number 4, baabuurka waxay ku ekeen number 4. Ninkii baska ma qaldamay mise mataqaanaa station inaan geeyo aheeday mise saasa ku saxsanahay?
Waxaa fiicneed inaa station geysaa fiicneed, maxaa yeelay amniga waa iska yaracda, dadka inaa qof haddaa u dhiibto waa iska qaadanaya, oo meelaha oo dadka mas'uuliyiinta inaa u dhiibtida ku wanaagsaneed. Laakiin kulleyt hadda xilka waa kaa dhacay, Ilahi subxaana watacaala wax dhul aa ka heshay, gaariga aa ka heshay ayaa u dhiibtay. Hadda wax dhib igaga muuqda, laakiin maxaa wanaagsan hadday tahay, waxaa wanaagsaneed inaad dadka mas'uuliyiinta u dhiibtid ayaa wanaagsaneed. Waxaan filaya su-aashaas ugu dambeysay. Dadka weydiinaya telefonka masjidka aan siinaya 0208 507, lamarka oo masjidkan joogo waa 0208 ama 02 08 507 2 2 2029, 0208 507 2029, saas wey. Marka ninka dibadda ka soo wacayna 44 oo ka soo horumarinaya insha Allah. Waxaan filayaa telefonkaasa ugu dambeeyey, waqtiga ayaa gabagaba iska ah. Waxaan ku soo leeyahay marka xasadka baqdaa cadaawa, walidalika cadaawada ugu weyn waxay ka dhexaysaa dadka diimahay ka dhexaysaa. Dadka diimada annaga hadda islaamaan nahay, dadka kale oo diinteenna aan haysanin markaas cadow ayay nagu yihiin. Sida anaga hadda aadana la soo saara, waxaa leeyahay dadka kale necabtiin, laakiin ayaga nafta oo dadka kale diinteena necbihin. Ilahi subxaana wa tacaala qur-aanka waa nagu sheegay inay xasad ay tahay, oo ilahay noogu sheegay waduu maa canitum qad badat albagdaa min afaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar. Ilahi wuxuu leeyahay qalbigu waxay ku hayana ka badan, maxaa dhacay? Xasad way taas. Aayadda kalena waxay leedahay waidaa laqawkum, munaafiqiinta kaleysa, qaaluu aamana ilahan waidaa khalow hadday laakin caduu calaykum alanaamina min alghayd qul muutuu bigaydikum. Aayaddaas waxay caddaynaysaa iyadana inay dadka kale oo markay kula joogaan waxay ku leeyihiin munaafiqiinta aan mu'minaan nahay, laakiin marka kale oo ay kaa tagaan waxay leeyihiin in fururahay qaniinsanayaan, gacnahay qaniinayaan, dadkan saa ula goy lahayn. Kufaaran xasadan min cindi anfusihim aa soo aroortay. Waduu low takfuruun kama aayad kale waxay jecel yihiin inaan kaafiriin naqatiin sida gaal noqota. Idan asbaabaha oo cadaawada mar kasta waxaa ka dhalanayo xasadaa ka dhalanayo. Marka Ilahay subxana wa tacala ka badanay asbaabaha kale xalaqooyinka dambe ku sheegi doonaa. Haddaa wax qalday nafteydii shaydaana ka ahaatay, haddaan saxanay tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo
Islaamku yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga.